Marka waxyaalahaasoo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 sac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowsa Allah ku geeyo, gadaashaada Ilaahayna ma fidneeyo, taariikhdaad ka tagtay adiga iyo awlaadaadana insha Allah biidnillaahi kariim wuxuu arki doonaa waxyaalaha aad ka tagtay ama sawirka aad ka tagtay ama muuqaalka ama wanaagga aad ka tagtay ayay dib u daawan doonaa insha Allah.
Farxiyaa siineynaa oo gabdhaha wariyaasha.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay haa u naxariisto. Nin walaalo ahaa, nin saaxiibo ahaa, nin aad u jecel wanaaggu ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa uu Kordabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheeg diima haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa uu Kordabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta, laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, aana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheen meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa, waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin khayr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaankan waa ramadaankiisa kale kambiinaan ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqaynayn, hal meelaan ka wada afuraynay. Maantana waa asaa iga hooseeya, alxamdulilah. Waa maalin qofba maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.